Saraakiisha ugu badnaa ee Liyu Booliska ayaa xabsiga loo taxaabay, taasi oo loo diiday eheladoodii iyo dadka qaraabada inay ku booqdaan xabsiyada magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan meesha aan kusoo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo, dhowr agaasin ayaa goobahoodii laga celiyay, waxaana jira in xafiisyada dowlad deegaanka Soomaalida wasiir walba ama maareeyo walba uu ku qoranayo qofka la haybta, taasi oo ay cabasho weyn ka muujinayaan dadka deegaanka. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Bidhaan.
Dadku waxay naga war sugayeen shirkii maalmaha socday sida talantaaliga aan uga warramaynay dhex mariyey Abiy Axmed iyo weliba dadka dee isaga howlwadaaga ay yihiin la shaqeeyo, maamulada iyo dadka lagu casuumay goobta iyada ah wixii ka soo baxay.
Gartay.
Horta shirkaasi qeybo ka mid hore aan uga hadalnay, laakiin buug baa meesha lagu soo bandhigay oo uu qoray Dr. Abiy Axmed oo la doonayay in mataqaanaa dadka lagu xifdisiiyo deegaanada iyo dad kale mataqaanaa kasoo qayb galay, iyadoo la doonayay shirka buuggaasna uu ka hadlayay ajandaha meesha loo tagayba oo kow uu ka ahaa musuqa iyo weliba khilaafaadka xuduudaha. Khilaafaadka xuduudaha dhibaato xooggan baa Ethiopia mataqaanaa ka haysata oo qabiilba qabiil buu mataqaanaa yuu riixayaa. Tusaale usoo qaadan, annaga markaan Soomaali nahay laba qabiil baan la dagaalsannahay oo habeenii maalin birta la iska aslayo, waa Oromada iyo qabiilka mataqaanaa Canfarta dhul la isku haysto. Waxaa iyagana is haysto Oromada iyo Axmaaradu, iyagana isku dhegan yihiin, Axmaarada iyo Oromada, Axmaarada iyo muxuaha Tigree, Axmaarada iyo mataqaanaa Bishaangul, waa la isku wada dhegan yahay.
Waa garta.
Ethiopia dhan baa is haysata.
Wax iscafinaya oo malaha.
Wax iscafinaya male.
Hay.
Marka buuggaas marka wuxuu ka hadlayay marka qaabka loo xalinayo khilaafaadka xuduudaha. Ma wala xalin karaba, waa waxaan loo xalin karin, nin kastaba xuduudiis meesha ku eg tahay horeba la ogaa, laakiin waa laga soo siqay, dadna horeba u galeen gudaha, dadna mataqaanaa dee iyagaa lasoo riixay. Kii lasoo riixay marka inuu xuduudiisa inuu tago yuu rabaa, kii wax riixayna wuxuu ku leeyahay xuduudda halkaasi ku eg tahayba. Marka khilaafkaas mataqaanaa ma xalismay, way adag tahayba. Marka qayb bay ka ahayd taa iyada eh, waxaa qayb ka ahaa musuqa iyo qaabkii loola dagaali lahaa, isna lagu howlgeli lahaa yaa qayb ka ah. Waayo Ethiopia tan iyo markii dagaalka inta uu socday waxaa mataqaanaa fududaatay in lacago badan la geeyo, isla markaana mataqaanaa madaxdii iyo hadduu wasiir yahay, hadduu agaasime yahay, hadduu ciidan yahay, in la baro in guna la siiyo, in lacag mataqaanaa oo la siiyo muxuu ahaa baade yaa la baray si wax u fududeeyaan. Inta dagaalka lagu jeeday marka wax badan yaa dalka Ethiopia yaa iska bedelay. Taa in meesha laga saaro yaa la rabay. Horta shirkan sanad walba muxuu ahaa 29-ka Hidaar yaa la qabtaa, waxaana loogu talagalay marka iyada iyo waxay taagan in lagaga hadlo oo iyo qowmiyadaha Ethiopia inta laisku keeno.
iyo qowmiyadaha dalkaas
Hadii qowmiyada marka isku keeno, qowmiyadda waa in mataqaanaa wixii dhibaato ay jirtana Lagu xaliyo wey, oo qofkaas wax tabanayana laga dhageysta.
lagu xaliyo.
Maamulkii mataqaana marka iyada wax tabanayo iyo qofkii kale mataqaana si gooni in lagu xaliyo meesha iyada, kadib mataqaana isku urfiyowaado la howlgalo yay ahayd. Tiina mataqaana way dhacday. Halkaas waxaa ka dhacday in 11 xubnood oo kamid ah xisbiga EPP, weliba dabagalkii musuqmaasuqa oo ugu weynaa mataqaana Aadan Qaasim, oo maalmahanba aan sheegayna lahayn Soomaalida waa loo soo jeedaa, yaa horta meesha laga saaray oo la yidhi saa kusoo gashay marka horeba khalad bay ahayd iyo musuq.
Xuseen Qaasim, Doctor Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim. Waxaa meesha marka la keenay 10 xubnood yaa lagu soo daray. 10-ka xubnood baa marka waxay keentay marka dhibaato. 10-ka xubnood toddoba ka mid waa Axmaaro. Toddoba ka mid Waa Axmaaro.
waa Amxaaro.
Axmaaro maxaa loo siiyey toddobadan? Markii xisbigan la bilaabay la sameeyey, kow waxa u weyn, ninka u weyn waa Oromo, kan ku xiga waa Soomaali, kan saddexaad waa Axmaar. Fahmaysa? Waayo Abiy baa u weyn, waxaa ku xiga mataqaanaa Aadan Faarax, kan ku xiga marka waa Demeke Mekonnen. Maya, waa Axmaar.
Waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Wasaare ku-xigeenka ha. Axmaaro way diiday marka iyada eh yay qayli bilaabeen ee dheheen annaga kuma qanacsanin saameyn qaybsiga, waayo Ethiopia haddii la siiyo Oromo koowaad, annaga labaad baan leenahay. Tii waa laga dhageystay waagii shib baa laga dhahay, laakiin hadda toddoba xubnood baa la siiyey. Hal xubin waxaa la siiyey Gambeella, hal xubin Oromaa la siiyey. Marka Oromo marka hadda faa'iido ay helaysaa, laakiin qabaa'ilka kale ee meesha la deganaa meesha waa laga saaray, wax la siiyey inaba yaraatee Ma jirto.
Ma jirto.
Marka taas marka waxay keenaysaa marka in dadka kale ee qabaa'ilka kale ee ku nool Ethiopia inay haddana iyagana ay qayle ay bilaabaan, maadaama guddigan 11-ka laga saaray qabaa'ilo kala duwan ka soo jeedeen ee Ethiopia ay tahay qowmiyado, haddana waa in la helaa marka dadkan xuquuqda iyagana in la helo wey. Taa marka laga soo tago.
Waxaa jira mudaharaad weyn oo dal iyo dibad mataqaana ka socday. Maalmo hore waxaan ogeyn inay ka dhacayeen jaamacadaha ee Ethiopia laga dhigayay Addis Ababa. Haddana mataqaana dibadaha ayay ka bilaabatay mudaharaad. Waxaa sameynaya qowmiyadda Oromada, waayo xasuuq aan caadi ahayn ayaa loo geystay.
ayaa laga
Saas daraaddeed marka waxay sameynayaan marka inay qayliyaan, ay mudaharaadaan, ay muujiyaan inay xaq u leeyihiin in mataqaanaa dadkaas la xasuuqay in mataqaanaa ama loo aaro ama mag laga siiyo ama si un lagu xaliyo, wixii dambaan la badbaadiyo.
Badhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon sidoo kale u mahad celinaynaa guud ahaanba daawadayaashanada meel kastoo ay dunida ka joogaan. Intayna ka bixin, Bidhaanow, qodobkan ah shirweynihii aan idhaahdo maxaan ku dhaha xisbiga EPP ee ka dhacahayay magaalada Hawaaso ee dalkaasi Ethiopia, waxaa jira in deegaanka Soomaalida si gaara loogu yeedhayo oo guddiga fulinta ee deegaanka Soomaalida xubnahooda ugu sarsareeya shir gaara lala geli doono, taasi oo la tilmaamayo in lagala hadli doono dhowr qodob oo ay ka mid tahay musuqa. Arrintaasi maxaa laga filan karaa?
Nin horta musuqa wuu jiraa oo maalmihii u dambeeyeyba waa loo soo dhutinayay kuwa Soomaalida. Tusaalehan waxaa kugu filanba haddii meesha mataqaanaa Dr. Qasim laga saaray, dee kuwan kalena mataqaana ma sii wixii badno. Marka waxaa lagala hadlayo musuqmaasuqa lagu leeyahay, waxaan ognahay sicir bararka ka jira Ethiopia meelaha ugu badan oo kasoo bilowday waxay ahayd dowlad deegaanka, waxaana keentayna lacagtii birta oo ka gudubtay xuduudda oo Wajaale mataqaana u gudubtay, lacagihii dollarka oo mataqaana akoona dibadda ah ku dhacayo oo gudihii mataqaana kusoo noqonaynin. Dee sixir barar kale Ethiopia aan la wadaagnayna way jirtay iyadana oo dagaaladii mataqaana ay keeneen. Marka waa in waxaasoo dhan marka la xakamayo oo xal loo helo.
oo xal
Marka dowlad deegaanka waxaa lagala hadlay marka waxaa weeye lacagahaas dibadda la geenayo in mataqaana la joojiyo, lacagtan birta ee Wajaale mataqaana u gudbaysana in mataqaana la xakameeyo, dadka Itoobiyaanka mataqaana in si siman mataqaana wax u helaan ayaa la rabaa, oo sicirkan iyo dhibaatadan iyo mataqaana musuqmaasuqan farada badanna in la yareeyo. Haddii la yareyn waayana, dee xilka qaadis degdeg ayaa imaan doonto.
Badhaan, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, dhanka deegaanka Soomaalida waxaa naga soo gaarhayaa in Bidhaanow ay jirto in saraakiisha ugu faraha badnaa ee Liyu Booliska ahaa xabsiga loo taxaabay. Arrintaasi lama faahfaahinin, maxaad warka haysaa?
Horta Liyu Booliska iyo habdhismeedkooda inta badan ninka la yirahdo Mustafe wuu kasoo horjeeday marka horeba. Inta uu imaadayna mataqaana wuu gacan bidixeynayay oo waxyaabo badan xataa ay qaban jireen hadda mataqaana ma qabtaan, way yar tahay. Inkastoo waayeen dambe markii u arkay iyaga waxqabadkoodii iyaga is dhiseen, uu xoogaa mataqaana taakulooyin uu la garab istaagay, haddana saraakiisha u badneed yaa la xirxiray. Lamana garanayo ilaa hadda sababta mataqaana ka dambeysay ee loo xirxiray. Ma inqilaab bay mataqaana qabanqaabinayeen, ma wax kale mataqaana ay wadeen? Kolley xogtaas oo dhammaystiran way soo bixi doontaa, laakiin in la xirxiray arrinta mataqaana way jirtaa. Maalin dhaweyd waxaan ogeyn in wiil yar oo New Booliska weli dadka tala carbinay ka mid ah intuu kasoo baxay oo aabihii xanuunsan inuu u yimid. Markuu u imaadayna waa kii intii laga daba imaaday uu duqa aabihii yiri, "War ii daayay wiilka, fasax baan soo qaatay." Waa kii shan lagu dhuftay, duqa meesha lagu dilay.
Waa gartay.
Marka baryahan dambaba New Booliska iyagaa mataqaana si gooni ah yaa loo ugaarsanayaa, lamana garanay wax ka dambeeyo, laakiin xaqadii jirtay iyo xarigan way soo bixi doonaan.
Soo bixi doontaa. Dhanka kale waxaa jira in degmooyin qaar ka mida ay sheegeen oo ay warbaahinta la hadleen, sida degmada Ma-is oo kale, oo ay sheegeen in dhibaato gaara lagu hayo oo aysan qaadanin wax mushaara iyo wax magaranaysaa gunno ah 3dii bilood ee ugu dambeysay, ayna uun iska shaqaynayaan, laakiin dhibaato ay ku hayaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Ibrahim, iyo gudoomiyaha gobolka City. Arrimahaasi maxaad ka haysaa iyaga?
Horta gobolka City sidiisaba asna wuu dulmaya, asna wuu isdulmiyaa. Asaga wuu dulmaya markaan leenahay waxaa weeye iyaga laftooda mataqaanaa dee Canfar baa yaa dhanka dhamaynayso. Saasoo ay tahay haddana dadka iyaga siyaasadda u matalana dad daacad ka eh ma aha. Haddii la fiiriyo jagooyinka ugu waaweyn iyo mataqaana yay hayaan. Haddaan fiirino Ethiopia oo kale, Ethiopia weyn markii federaalka la fiiriyo, dee Aadan Faarax baa ku jiro mataqana gudoomiye ku-xigeenka ah xisbiga mataqana EPP.